Bismillahi raxmaan raxiim. Buugga la yidhaahdo The 4 Hour Work Week, macnihiisu yahay toddobaadkii 4 saacadood oo keliya shaqee. Wuxuu ka warramayaa buuggu sidii qofku waqti kooban toddobaadkii u shaqayn lahaa ama saacado kooban u shaqayn lahaa. Qiyaas ahaan dadka inta ugu badan waxay shaqeeyaan toddobaadkii saacado aad u badan. Qiyaas ahaana haddaynu ku dhufano waa ilaa dhowr iyo 40 saacadood ayay qofku toddobaadkii u shaqeeyaa hadduu meel ka shaqeeyo. Haddii weliba uu yahay weeyaan qof mataqaanay inta badan 8 saacadood shaqeeya. Hadduu ka badan yahay, ilaa waxay noqonaysaa 60 saacadood ilaa 70 saacadood. Marka waxa weeyaan haddaba qofku sidii saacadaha badan uu shaqeynaya usoo koobi lahaa ee uga dhigi lahaa 4 saacadood oo keliya toddobaadkii ay qoraaga ka warramaya. Buuggu wuxuu ka mid yahay buugta la yidhaahdo best selling bookska, sida halkaaba ka muuqata. Best selling books uu ka mid yahay, waa number one New York, majalada New York wuxuu ka noqday buugga koowaad ee best selling bookska. Waa buug aad u weyn oo qiimo leh weeyi. Qoraaga qorayna waa waxa weeyaan waa Timothy Ferriss, waa nin caan ku ah arrimahan inta badan inuu ka hadlo. Halkan waxaa ka mataqaanaa waxaa lagu sheegaya uu leeyahay buuggan ha akhriyin haddii aanad doonayn inaad nolol cusub bilowdo. Kaliya buuggan waxaad akhriyi kartaa un haddii aad doonayso new way of life, inaad hab cusub oo nololeed aad bilowdo maad buuggan akhriyi kartaa. Laakiin haddaad doonaysa halkaaga inaad sii joogto, buuggan ha iska yacnihii ha akhriyin. Qoraaga marka wuxuu ku leeyahay conceptyadii hore oo dhan noloshaada iska ilow ee ku soo maray. Sidoo kale futureka iska ilow, waxaad xoogga saartaa waqtiga taagan markaas aad ku sugan tahay. Buug waa buug aad u qiimo badan, waana buug muhiima. Qiimihiisu aad buu u jaban yahay, waa $8 oo keliya, halku markii hore ka ahaa $20. Qof kasta waxaan kula talin lahaa buuggaas inuu akhriyo, waayo waa buug muhiim ah, isleeyahay qof wax badan buu ku tartanaya. Ninka Jake Cafield oo yacnihii buuggan faallo ka bixiyay wuxuu yidhi buuggani wuxuu ku saabsan yahay waqtiga, is all about time. Waqtigu si fiican uga warramaya, qofka sidii uu u fahmi lahaa waqtiga, u cadaysan lahaa lifestylekiisa iyo sidii uu maamulin lahaa iyo waxyaabaha la midka. Waqtiguna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka lagu tijaabiyo noloshiisa halka uu gaaro. Marka waa muhiim qofka inuu xoogga saaro buuggan oo uu akhriyo, waqtina uu geliyo. Haddii laakiin qofku buuggan uu akhriyo, wax badan baa ka dhiman noloshiisana, wax badan baa markaa aan iska bedelayn. Marka qof kastoo buuggan akhriya waa muhiim inuu mataqaanaa wax badan ka kororsado. Marka waxaan kula talin lahaa qof kastoo arrintan arka asxaabtiisa inuu la sii wadaago, isna uu akhriyo. Cidda kale uu jecel yahay isla way ka faa'iidaysanaysaa, ama akhriskay jecel yihiin ama waxa cusub ee dunida kusoo biiriyeen isbeddel nololeed la yimaadaan bay jecel yihiin. Waxaan kula talin lahaa buugga inuu la wadaago. Aad uad mahadsantihiin. Buuggu waka.